Qaraxan oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa ay gaari ay saarnaayeen ciidanka militariga dowladda Soomaaliya maanta lagula beegsaday deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qaraxa miinada ah ayaa waxaa gaari ay saarnaayeen ciidanka militariga uu nuuciisu u ahaa tignik uu ku qabsaday inta u dhexeyso deegaanka Ceel Dheere iyo Dhuusamareeb, waxaana kasoo baxayo faahfaahino dheeraada oo ku aadan qaraxaasi. Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxan oo soo gaaray ciidanka militariga dowladda, waxaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen laba askari, halka sagaal askari kalena dhaawac uu kasoo gaaray, kuwaasoo la geeyey cisbitaalka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in qaraxa lagula beegsaday wadada laamiga ah ay xiriiriso deegaanka Ceeldheere iyo Dhuusamareeb, iyaga oo kusii jeeday deegaanka Baxda oo saaki Al-Shabaab weerar xoogan ay ku qaadeen. Ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaya inay tagaan deegaanka Baxda oo ay ku dagaalameen ciidanka Galmudug, dadka deegaanka hubeysan iyo Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab maalmo ka hor sidaan oo kale qarax miino nuuca dhulka lagu aaso deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galguduud kula beegsaday gaari ay wateen ciidanka kumaandooska Danab, iyadoo uu qaraxaasi ay ku dhinteen sideed askari, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,